Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkayga, soo dhawow.
Fiican wallah.
Aye, maxaa fikrad aad ka qabtaa marka arrintan?
Aniga fikirkayga waxa weeye, mataqaanaa, adinka bandhabo waatiin, idinka bes aad isla sheekaysanaya, ma fahamti?
Si fiican.
Marka inaad isla sheekaystaan keligiin ra'yigiina aad ka hadashiin maaha, mogtahay?
Si fiican.
Aniga waxaa idiin arkaa dadkiinan bandhabowga iyo reexamarka iyo waxaan idiin arkaa dad jisaar ah oo ku jisaaray dadkii ay la deganaayeen.
Adiga fikradaada waay?
Waa fikradeyda, haa.
Ada nin uqdadeesadaa tahay macnaha adiga.
Ma cuqdo, idinkaa cuqdadaysan. Maxaa dhacay?
Saaxib, adiga Wili macnaha fiiri.
Haye.
Nooca Xasan Sheekh Maxamuud banaday adiga iyo Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Boos, dadka rabo inay macnaha dowladda ka dhigaan dowlad oo macnaha oo maanta qabiileed, adiga iyo noocaaga iyo 1000 qofood oo adigoo kale ah ayaa macnaha rabo inay macnaha Xasan Maxamuud sharaftiisa iyo sumcaddiisaba ay ku baaba'do. Wallaahi markaan runta kaaga hadlo, marka adiga waxaan ku leeyahay, saaxib.
Maba hadlinba, mogtahay?
Ninkaas saasuu ku baxay. Ninkaas waa nin madaxweynaha Xasan Maxamuud nin mucaarad ku ah waa ya macnaha waa nin iska buux uqdadeysan. Qofka bini aadanka xur waay, meeshuu doonu raacaa. Waddanka ma adiga leh ama waddanka ummadda ah macnaha adiga aad ugu soo sokaysaa? Wuxuu ku hadlaa arag nin weyn waay. Waxa waaye dadkiinaan bandhabowga iyo banaandirka iyo reer xamarka waxaad tihiin dad macnaha war bal arag wuxuu ku hadlaya waa kan dadkaanoo kale. Hadda Ilaahan kugu dhaariyey, Xasan Maxamuud maxaa laga sugaa? Wanaaggii aan ku sugayni wallahi iyagaa ku ciyaarayan, wuuna sameynaa wanaaguu sameynaa, ayagaa marka burburinayo. Meeshaan maanta ku hadlayo warkan waa kusoo cesho doontiin, ayagaa burburinayo. Wax walbo macnaha dhibaato ah waxaa loo sameynaa hiila camal iyo macnaha nidaam oo qabyaaladaysan. Waxaas wax macnaha bini aadan sameeya ma aha, asigana uma soo socdo. Ya Xasan Maxamuud mar baan qaldamiyuu dhahay, mar baan hool waday, qabyaan ugu tagay, qabyadiyaan rabaa inaan dhammaystiruu dhahay. Marka ninkan oo kale hadda wuu iska soo galay dadkiinan bandhabowga dadkiina. War fiiri, ninka bini aadanka waxaa la rabaa caawa markaa seexinaysa cafi walaalkaaga, no ya xur waay fikradiis, meeshuu doono oo qofku rabo raaci karaa, Farmaajuu raaci karaa, Kheeruu raaci karaa, Xasan Maxamuuduu raaci karaa, ninkii madaxweyne noqduu raaci karaa. Marka adiga haddaad dhahda dadkiinaan awaal ma leedihiin, wax ma leedihiin, war aniga adigoo hal qol isla seexina laba fikrad kala qaadan karnaa. Maxaa ii sheegaan haddaan saxdo ninka biyaha ila soo ordaya adigoo tiida aniga fikrad kale kaa qaadi karaa? Maxaa ani adiga hal calool maan kasoo wada baxnay? Arag wuxuu ku hadlaya nin weyn waaye. Waxaanoo kale marka macnaha fooda sameynayo oo dowladdana rabo inay fashilaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehena waxaan ka rajaynaynaa wax qurux badan. Dadkaanoo kalena hadda waxaan ugu sii digoyaa ummadda kale yaan loo qaadanin. Ya ninkii hadda aad arkayseen Daar Calisow, Cabdiqaadir Boos, waxay macnaha ay sameeyaan yaan loo qaadanin. Marka waxaan leeyahay intaas waxaan u leeyahay, maaragtay, iiga keligood wax wataan waay. Madaxweynaha Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ujeedadu u socdo ya jid fiican dheh, Ilaahay ummadda ugu hago, waaba u daceeyeynaa. Marka kan maalintii hore inaga waxaad aaminsaneedeen wuxuu soo wada dhanaan ba ogaay baan nin buuxo waay. Nin rag waxaa la rabaa waryaa markaad seexinaysid ummadda Ilaahay iska cafi, waxaad dembi gashay waxa lagaa galayba cidan u haysta mala dheh. Marka haddaad adiga oo yaaba ku yaqaanba haddana adigii macnaha markii saas aad dhahday ya nin dhahay ninkan wallahi billahi tallah waa libaax, ninkan kartiyuu leeyahay, cid kugu soo xasuusaysa male. Ya meeshaanaan ku wada hadalnay, meeshaan yar aan ku dhex hadalnay. Marka macnaha inaad dadka banadid ama dadka aad dhahdid halay soo qabto, marka lagu soo qabtana fikrad oo macnaha adig uqdad rabtid inaad madaxweynaha aad macnaha oo weji xumo beledka ugu gelisid ha sameynin. Marka waxaan leeyahay dadka dad sharaf laha ku jiro, dad xunna waa ku jiraa. Marka waxaan leeyahay nin walbo ha fiirinin. Maanta waxa waaye qowmiyad kasto xun iyo fiican ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii war walaal, see tahay?
Codkaaga baa kor ma qaadan kartaa?
Haa, ma ii maqashaa? Ma ii maqashaa?
Codkaaga cod si fiican ma u maqlaayo.
Oo haddana hadda ma ii maqashaa?
Ya.
Hadda ma ii maqashaa?
Ha, hadda xoogo yar oo ku maqlaa.
Marka ugu horeysa horta waa ku salaamaa.
Waa kaa qaaday.
Marka xigtana horta waxaa loo baahan yahay social mediaha meel waxa waa lagu
Isug, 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 codkaaga si fiican ma u maqlayo, waxa qaldanaan saxaya.
Okay.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, social media meel group group lagu joogo waaye. Qof walbana fikirkeeda dhiibataa, qof walbana fikirkeeda dhiibataa. Laakiin markii lagu diidaya adi fikirkaaga in aad dhiibatid, waa wax adi lagaa arkay, mi fahmay?
Si fiican, si fiican.
Haddii Banaadir, dadka reer Banaadir ay noqdaan dad isku duuban oo qofkooda fikirkiisa lagu caburin karin, ay ka dhiibiyaan, meel soo fariistaan, ay ka wada hadlaan, ma lagu soo xadgudbayo. Laakiin qofka walaalkaaga marka la dhibaateeyo, adi aad dhinac martid oo adina Waa beriyaa lagu dhibaateynaa, ma fahamtid?
Dhibkeeday leedahay. Si fiican.
Marka anaga reer Banaadir haddaan nahnay, waxa waaye anagaa kala daadsan marka hore kow.
Abaayo, horta beentaada ma aha lise hadda macnaha reer Banaadirka runta markii laga hadlayo way isku xirmeen. Horta hore haddaan kala daadsaneen, hadda waxaa waye markaad aragtid waxyaalo badan oo macnaha ya adiga naftirkaaga damiirkii iyo wixii kugu jiri waa isbedelay, ma fahantaada? Ya dadka dariskaaga hadday ay waxyaalo ay sameynayaan qurux badan waa ku dayinay.
Si fiican.
Marka markii la kala daadsanaay waxyaalo foolxumaa socday. Hadda markii macnaha dowladahan isbeddelka la arkay, waxaan arkaa reer Banaadirka inay aad aad iskugu soo dhawaadeen.
Okay, haddana waxaa loo baahan yahay si fiican inay u noqdaan dad isku wada duuban. Qofkiinan oo social media ku jiro inaad ka warqabtiin horta marka ugu horeyso kow, inaad ka warqabtiin.
Si fiican.
Qofka markuu arko in gadaashiisa dad ay taagan yihiin, asi xitaa wuu dhiiran karaa, wuu iska celi karaa qofka kusoo xadgudba, asoo isku haleynaya in gadaashiisa dad uu jiro. Laakiin qofka markuu cid la dareemo, waxay ku qasban tahay in fikirkiisa uu dhiibo waaye oo dadkana raaligeli siiyo. Taasaa kalifaysa horta qofka inuu raaligelin bixiyo.
Sax.
Ma fahmay?
Been maaha, been maaha. Waa horta nin iska masaakiin oo curyaan ee waaye, ma fahanti? Macnaha maanta Soomaaliya waxaa waa meel walbo joogto waxaa laisku fiiri jiray.
Si fiican.
Maanta dumarkoo kale markii meel ay ka hadlayaan, ragga inuu dagaal la galo waa laga gaabi jiray. Maanta markuu qofka xoogoo naafa yahay oo kale, ay nafsirkeeda waxay lahayd nidaam macnaya diini ahaan in laga gaabsado. Marka masaakiinkaas inay saas ay u galaan waxa waaye arrin aad iyo aad u xun waaye.
Si fiican.
Macnaha taasina horta wixii oo dhan wuxuu noqday siyaasada uu noqday. Anay markaan fiiriyey meel walba aan u raacinay, waxaa soo baxday keliya in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigi rabo madaxweyne qabiileed, asigana uma socdo. Marka ayaga dadkaana waxay ay macnaha ay qabi isgeliyeen social mediaad haysatiin, waxaad meesha dhigtiin intaasoo oo kumanaan kun qofoodaana fiirsanayso, taasaana magac ku helaysiin. Hataa waxaa la soo geliyey group oo cod lagu wada hadlaayo, annagaa hadda saan yeelayno, oo rag iyo dumar ku jiraan. Marka taas waa siyaasad kale oo la rabo Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhigo madaxweyne qabiileed. Ma fahantaa? Dadkaana markii runta laga hadlo, social media way ku firfircoonsan yihiin.
Horta
Tiyaa marka la rabaa odayga macnaha in oo xilkiisa dhan oo lagu baabi'iyo qabyaalad.
Si fiican. Horta dadkan oo Daahir Calasow iyo maxaa la dhahaa groupkiisa, ma fahantay?
Si fiican.
Social media wuxuu ku jiraan in maaragtay adiga qalalaase iyo dhibaato ka abuuraan maahane. Xitaa qabiilay matalaan an ma dhihi kari, sababtoo ah qabiilka iyo siyaasadda labay kala yihiin.
Qabiilka dad fiicanaa ku jiro 100%.
Qabiilka dad xun iyo dad wanaagsanaa ku jiro.
Waa leeyihin qabiilaan lahayn male.
Siyaasaddana maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hadduu yahay ama Farmaajo hadduu yahay, ummaddaas Soomaaliya dhan ay matalaan. Qabiil ma matalo, qofna ma matalo.
Axmed Cumar ku jir, wax yar waa kusoo qabanaa. Dadkiina
Laakiin ayaga se u adeegsanayeen si qaldan waaye. Taas horta ani ma ka hadlayo arrinta oo madaxweyne iyo madaxweyne ma ka hadlayo, laakiin waxaa ka hadla arrinta Baabajey iyo sida maaragtay raaligelinta ugu qasbeen fikir uu dhiibtay.
Ha, wallahi, wallahi. Wallahi bilaa waxa waaye Ha, taasi wallahi bila tala wax laga xumaado waaye, masaakiin waaye in meeshaan asigoo intaasoo kun qafood ku xiran oo macnaa in lasoo istaajiyo warniyo waxa waaye muslimnimadii horta wayba dhamaatay be.
Taasaa maaragtay ani isoo kululeysa saraxatan. fiican.
Dadka saas sameynayana waa dad shaydaan adeegsado. Markaan runta kaga hadlo ya dadka saas wallahi oo sameynayo waa dad shaydaan wax usoo sheego adeegsado.
Si fiican, si fiican.
Diin iyo iimaan midna ha ka sugin. Macnaha lacagaan dhiibayna Daar Caliso waa dhahay ninkaas oo macnaha la dharbaaxay ninkii keeno fiiri ya. Marka adiga Ilaahay ummadiisa inaad ku jejeestid, haddana nin curyaan eh, warniyo intee loo socdaa, ilmaa la leeyahay, gabaraan dhalay, wiilaan dhalay ya. Marka aniga maxaa mustaqbal u reebaa ilmahaas? Maxaan mustaqbal ugu dhigaa? Ha, ilmahaas maxaa mustaqbal u noqonaa?
Doona umaleynaa. Daar waxaa leeyahay, waxaa ku nooshahay waddan qurbe awalan.
Dhibaateynta dadka waa kugu badatay, meel lala xisaabtami karuu joogaa. Marka Daahir waxaa dhihi lahaa asa naftirkiisa cad, hadduu Xamar awood ku leeyahay, qurba awood kuma lahan, ha iska dhaafo dadku dhibaateynayo.
Waa mahadsantahay bay fikradaada oo xurka ah. Insha Allah.
Banaadirna Waxaa dhahaa reer Banaadirne ma ahan dad cabsanayo, laakiin waa dad Ilaah ku xiran, jecel wanaag iyo Soomaalinimo.
Dad Ilaah ku xiran waaye. Waxaan maanta la sameynayo way samayn karaan, lise adiga maanta nin oo muslim kula shahaadanayo inaad iska dishid oo berina meedkii oo labada dhinacaad ka martid oo iska fadhiisatid oo qayishid, waa soo aragnay. Ka Alla magan, ka Rasuul magan, Ilaahan ka magan galnay. Taas diyaar muu u nihiye. Waxa waaye wixii kale ya ay tahayne, waxa waaye taas diyaaraa loo yahay. Marka tan abbaay waa ku mahadsan tahay, yarkaana waa soo qabanaa. Daad maanta waxa waaye beelaha Banaadirka dhan way careysan.
Salaamu calaykum. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay baa, khayr Allah ku siiyo.
Sidoo.
Marka waa ujeediin, maasha Allah, maanta Banaadir ma lo kala harin, meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay arrin oo macnaha xamaasad leh.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed Cumar, soo dhawaaw.
Waa dhawa, aad iyo aad u dhawahay dhammaan adi iyo dadka ku daawanaya. Marka ugu horeysa waa salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Teeda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada aad ka hadlaysa, ina wax aan ka taataabto.
Si fiican.
Horta ninka Daahir Cali soo ah warkiisa idin siiyo kow dhaha.
Kow, waa u baahannahay warbixina iska yeelna, waa rabnaa.
Horta ninkan waa nin loolan dagaal ku jiro, waa fahanti.
Oo yuu ula jiraa marka dagaalanka?
Dad oo Daarood la dhahayo loolan dagaal ugula jiraa, wuxuuna rabaa dadka Hawiyaha kale maaragtay, ama Abgaalka ama Xawaadlaha ama Gaaljecelka, dadkaas kale inuu magac Hawiye ahaan ee ku dagaalamaa uu kusoo jiito, ma fahanti?
Okay, marka dadkaas macnaha inuu isbaheysi sameeyo oo dagaalankaas macnaha ay la galaan, inay ka ogolaadaan, inay ka diidaan, macnaha malaga warqabo.
May.
Nidaamkaasuu wataa calaa xaal.
Asi hadda gabadhan oo Baabajey uu ku haysto waxa keliya ugu haysto waxa waa Hawiye ahaan, ma fahanti?
Saasaad
Wax qabiil maanta oo walaale ay yihiin, wax ilma adeer ay yihiin ma jiro.
Si fiican. Sax.
Laakiin maanta mabda'iisa wuxuu yahay inuu dadka asaa dhiiqada ku jiro, dadka Hawiye aan inuu dhiiqada geliyo.
Intaas keliya u socdaa. Axmed, taas adiga aad u aragtay, aniga hadda waxaanba aan macnaha warbixin oo sax ah intana aan ku sheegay, mar labaadna kugu soo celinayo, waxay tahay nidaamkaas aad sheegayso, fikraddaas way jirtay kole inay soo dhammaatay malena. Hadda waqti xaadir waxaa loo bedelay Xasan Sheekh Maxamuuda la rabaa in macnaha loo tusiyo dowladda qabiil inay tahay, ummadda ay arkaan hebel daraada uu Farmaajo taageeray oo kale matalan ya waxaa dhacay wili hebelaa la dilay iyo laamigaa lagu jiidaya, hataa way keenayaan. Marka dowladda burburkeeda inay ka talinayaan, aniga ahaan fikradeeda u arkay, wayna dhaci doontaa, wayna ku socdaan.
Maya.
Adiga marka tan aad Daarood dhows way soo dhamaatay aan arkay.
Dowladda burburkeeda waxaa ka dareemaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, qaabka uu kusoo baxay iyo sida Hawiye ay matalayeen, waa dadka dhan way wada daawanayeen, ma fahante?
Ha, may, horta khadar Alla waaye. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa waaye Ilaahay wax walba ha la soo sameeyo, maalintaas way u qoreed, wuu imaaday madaxweynihii waxaa maanta uu noqday oo tobanaad, maasha Allah. Marka asigiioo saaran rabo inuu wax saxuu rabaayaa Axmede, aniga aan kula hadlayo daraad waa soo galay, waanooyin badanaan ka dhiibtay, fikradeedaan ka dhiibtay, macnaa taageeraheyga waa u muujiyey, mucaarad maxaafid. Waxaan dhahay haddaad macnaha waddankan oo maanta isdhehaysid ma ihi qof Soomaali, markaas haa lise haddaad Soomaali tahay, ayeeyaa kaa joogto, awoobaa kaa joogo, abowaa joogo, abaayaa joogto, habarar, eedo kuli ayaa kaa joogaan. Haddii dhahda ninka aniga maanta rabay waa laga jejiyey Farmaajo oo kale, Soomaali meesha rabta ha ka baxdo. Marka adi dadka kala joogay iyo ehelkii iyo saaxiibadaada iyo dariskii iyo Soomaalinimadii iyo islaamnimadii aad Farmaajo madaxiisa ugu bixaysa inaan dhahay hala soo noqdo, ninkan ha loola shaqeeyo. Marka dadkiisaaba hadda wax
Laakiin hadda
Cabdiqaadir Boos wuxuu dhahay 4 malyan, 3 malyan qoray wadato, malyan iyo barjini qabaan, jeeyo inteed joogtaa?
Maya, laakiin hadda ugu dambeyn hadda ugu dambeyn.
Wallaahi billahi Wallahi, Ninka xiga waay ka waran oo saa u banabay meel maanta ay u kala leexanayaan male. Ninkii xiga Abqaadir Boos waaya uu isla markii ahaan uu macnaha waxaan uu sheegay horta wallahi taas waxaan u arkaa odayga aad uu dhulka ugu jeeda madaxweyne Xasan Maxamuud, waayo maanta oo kale waxaa la rabaa shib in la dhaho, la muujiyo ya qofka kala hadlaya hataa inuu wanaag kusoo hadlay ee uu dhaho gabadhii weyna xigtaa ya Daar Cali Sow, arrintaa aad ka hadashay walaalow iska dhaaf, ninkan waa nin masaakiin curyaan ah. Markaas Daar Cali Sow isagoo isku dhici lahaa wuxuu dhihi lahaa, "Adeerkaagaa kuu koray, markaasaad hadal wanaag ii keenay miya?" uu dhihi lahaa. Lis waa daba qaatan, waa loo dhigi rigoorada isla markii aan ninkan waa meeshii ya.
War baana Baana doonfaar ma daahirsamo. Dadkan nuucaanay ku dhashteen, nuucaanay kusoo koreen, nuucaanay risiq ku raadiyaan, ma fahanti? Inaad nuucaas Nakati un bay rabaan.
Wallahi wareer waaye. Ilaahay, ilaahay, ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtoodana Allah isku soo dugo, maskiinkaasna faraha ka qaadaan, banaandirkana faraha ka qaadaan, Bandhawow ahaana faraha noogu qaadaan ya.
Maya, ani baana baana ani
Bandhawow ahaan ka hadlaa faraha noogu qaadaan.
Ani Daar Cali Sow waa la hadlay, daraadna waa isla hadalnaa, ani luuq waa kaa soo wacay, waa la hadlay.
Sax.
Zabdidii maalintiis waxyaan kusoo wacay kadib waa la hadlay, ma fahanti?
Si fiican.
Wuxuu igu dhahay waxaa inaga idinku dan leeyahay ma aheen, waxaan wax dad iisoo sheegayuu ahaa.
Waxyaalahaasa khaladka keenaa iyaga, waxa waaye waxyaalaha waa loo ka keenaa, beentaada maaha.
Informationkan waa la ii keeni uu dhahay, laakiin informationka
Wallahi ee runtaada waay, waxaa saas ku dheereynaya kii Talyaaniga jooga, maxaa la dhihi jiray, qaaqaanka. Qaaqaanka warqad lay u qoray, isla markii aan wuu isku soo geli jiray, loox camal iskugu soo baxay iyaga. Marka nidaamkii qaaqaankay galeen ya, odaygii Talyaaniga joog booskiisay galeen ya. Marka wixii loo keenay waxaa la rabaa inay ka fiirsadaan, macnaha aqoonta naftirkeeda waxay u baahan tahay in macnaha ya laysku karaameeyay u baahan tahay. Marka waa lee keenay hay.
Maya, Hadda hadaa teleefon kale noo heli lehed, ani teleefonka life kaga jiraa, mekan kale waa noo soo saari lahaa, waa kuma khashii lahaa.
Ha, micno male, micno male. Marka hadduu dhahay waa macnaha ya waa liisoo hoosgeliyey, waa dhacdaa, waa loo geeyaa.
Maya. Wuxuu dhahay ani qabiilada kale ma aqaanin, laakiin dad marka informationkii aa raadiyey dadaa waxay igu dhaheen qabiilkaas waaye.
Sax, waa careysanaya. Marka anigana macnaha meeshii aan kusoo hadla camal.
Ha.
Ah, way dhacdaa, way dhacdaa. Marka waxaan leenahay
Laakiin ani baana nuucan dadkan ay rabaan waxaan ku dhuway maaragtay sida iika lagu soo koriyey ee iik ku nool yihiin, ilmahooda ku korinooyin camal inaa naqatidaa la rabaa, intaas ma noqon kartaa waaye.
Ha. Maya, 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 maya. Marka xaqiiqda aan ka hadlo, waxaan rabaa macnaha sida nadiif inaan adduunkan aan ugu tago, wax yar oo kooban waaye.
Adoo adoo qurux badan inaa ka rabtaa.
Maalintii ani aan dhimanayo Ma rabo. Ha, aniga waxaan rabaa anoo sharaf iyo karaamo iyo qiimo ku leh. Ma rabo aniga macnaha ya in aan safkaas maalinta qiyaamo lasoo istaajinayo in gaar laga marsiiyo ma rabo aniga. Hadday oo loo bareerin taas waxaan leeyahay Ilaaha kasoo weydiiyo.
Maya, wallaahi baana dadkan xaalad laga sheekey kara ma ku jiraan. Dadkan waxaa dad marxalada kala duwan wadaan waaye.
Ilaaha soo weydiiyo. Geedkan Geedkan oo social media naftirkiisana waxa waaye meesha ugu xun oo macnaha si oo adiga ya aad maleysanayna marar qaarkood meesha ya ay dadka ay waxyaalo qaldan iyo wax oo aan fiicnaynba ay ka sheegaan. Marka meeshaan naftirkeeda waxa waaye halis waay, halis waay, halis.
Maya wallahi annaga laakiin waxaa u baahannahay baana qof bandhawow ah oo codkiisa meel dheer gaara, hadla, dadka dareensi kara inaan dad nahay, dadnimada noogu jirto, dad qiimo badan inaan nahay, dad dhiig leh oo dhaqan leh oo gob ah.
Maya, taas wallahi ma loo baahna. Fiiri, fiiri, annaga maanta macnaha ma ku jirno macnaha xilli hadda saas camal inaan sameyno muhiim gaar eh ma aha. Annaga maanta waxaan aaminsanahay ya maba u baahanayba in macnaha dad oo famos inaan iska dhigno oo dhibaato badan aan ya oo soo marno diyaar maba uni, mana rabno. Bandhawo maanta Banaadir waa la yaqaanaa, yaa ka tahay Bandhawo. Bandhawo waxa waaye maanta maba u baahna be ya. Marka taas Axmedey waxaan kaa leeyahay wallahi waxba welwel iyo waxaas aan ku qabin ya. Taas waxa waaye nadiif ha.
Maya wax walba Maya.
Ha.
Hadda social media maxay naqatay mataqaanaa?
Ha.
Inuu codkaaga aad dadka iskaga dhicisid mehe, dadka makaa xishoonayaan.
Ah, maya, macnaha dembigiyaa badanaa mo hadda mar walba qof iska soo galo oo Loo soo istaagi leh marka iyo nafirkeeda.
Hadda walla hadda Daar Calisow Daar Calisow hadda si fiican oo jawaab raganimo leh waxaa usoo jawaabay Roberto.
qof oo dhahaayo aakhiradiisa u dhimanayo male. Si fiican, maasha Allah, jawaab fiican uu siiyey.
Roberto Wili wuxuu taagan yahay, adi Holandees hataa an Holandeesa ahay, waxa iga guraysidna male.
Waa dhegeysta. Sax, raganimo. Raganimo,
Laakiin wuxuu taagan yahay maatida iyo naagaha aad Muqdisho ku dhibaateynaysid iska daa.
Waxaasoo kale waxaa waaye wax laga yaxyax waa, wallahi bilaa qof damiir leh macnaha ya war meeshaan adduunkan wax yar waaye.
Baana waa
Ilmaha leedahay, ilmahaaga hataa maxaa u dhaafta
adi Daaroodka aa sheegaysid waa kana Jarmankii Holland ay kula degan yihiin, ma wax gaarsiisay dadka masaakiinta Xamar joogo oo risiq la dagaalow?
Dhibaato waa, Dhibaato waa, haa. Waxaas macnaha ya oo daruuf iska haysato, wallahi bilaa wax laga yaxyaxo waa wallahi. Marka Ilaahay ummadda Allah soo Sidoo kale insha Allah.
Wallahi baana waa ku salaama adiga asxaabtaada. Aada umahadsantahay soo qabashadaada.
Khiyaarta anaga inaan saan u dheeraana ma rabni. Waxaan isdhahay wallahi wax yaroo kooban qofka hataa hadduu dhedhegeysto loox camal ugu soo baxayaan rabay. Hadda maadaama uu dheeraado dhedhen ma lahaanayo, waa ogahay. Wax yaraan rabay way noqoweysay. Marka dhammaan inta share garaysay iyo inta na dhegaysatay waa ku mahadsan tihiin.